الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام ورحمة الله سبحانه وتعالى inoo suurageliyey nagu sameey dhamaadka tartankii aynu soo wadnay bidaalika falyafraxuu huwa khayru mima tajmacuun. Insha Allah tacaala haddaan ka warbixiyo tartankan iyo qaabku u soconayay. Ugu horreyntii horta tartankan aynu qabananay ee lagu tartamayo qur-aanka waa nooc aan weligii Soomaalida lagu qaban, bal ee caalamka inta lagu qabtaa ay yar tahay. Waa tartan labada qof ee tartamaya ay toos soo fadhiisanayaan oo su-aalo lagu weydiinayo, su-aalahaas oo dhowr baa u dhacay in tashaabuha qur-aanka lagu weydiiyo oo tusaalahaan la yidhaahdo aayadaasi qur-aanka waxaa jirta shan aayadood u ego laakiin meelo kale ku kala jirta. Tusaale ahaan haddaan idin sheego kale, low maqfiratu risqun kariim oo kale, oo la ardayga qoray risqi iyo maqfira iyo risqi iyo kariim oo wada socda shan jeer bay qur-aanka ku tahay, shanta shay bay ardayda kala sheegayaan. Inay ardayda ku tartamayaan in ardaygii la weydiiyo page qur-aan, waxay naqaanaa page qur-aan oo kor laga soo akhriyay, la yidhahdo pagekaas 40 sekin baad haysataan, waxaa doonaya midkiin waa muxuu ahay halkaas ka soo bilaabo, waa ku nafsi daa'iqatu mawt oo kaleeto, pageka ma afartan ka soo bilaabo oo uu kor u wayo. Iyo qayb kale oo ahayd in ardaygii meelaha jirta qur-aanka in badan kusoo noqnoqotay sida Muusa ama Fircoon oo kale, in inta waqti loo qabto uu ardaygu ku sheegi karayo 30 jeer, 40 jeer in ka badan. Yani takhayal, taasi waxay u baahan tahay kow qof xifdigiisu sugan yahay, yani qur-aankii wax badan ka garanaya, xataa meelarka qaar waxay soo diinanay waxyaaba macnaha qur-aanka la xidhiidha. Marka tartanka waxay soo diiwaangeliyay arday fara badan ayaa soo codsatay oo Hargeysa iyo goboleedaba jooga. Hordhaca tartanka markaa qayb baan soo aan duubnay rabadaantii ka hor. Dabeetana marka tartankii ardaydu arkeen qaybta hordhacay, dad badan ka tanaasulay. Ma maqasheen cadowga joog, cadowga joog ay noqotay oo tartanka markay qaab ku dhacay aan ahayn tartan nasiib aan gelin. Tartama ardayda qur-aanka akrinayaan iyo iyadoo tartan nasiibka oo qofka xagaa meel fudud soo gudbiyo, meel jilicsan soo gudbiyo. Guud ahaan markaa ardayda ka qayb gashay 10 arday ahayd markii hore, markaa laba laba isku beegmeen. Kadib muxuu ahayey labaas inbaa soo baxday, haddana intiibaa isku sii leeleegtay, haddana nisfi nihaayibaa qabsoomo, afartii baa isku soo haray, afartiibaa laba iyo laba iskugu beegay, mid laba arday ka soo haray. Labadaas shay insha Allahu tacaala maanta kala saari doonaa oo inoo fadhiya. Rasuulillah sal alla alay wasalam. Insha Allah tacaala waan iska bilaabanaa. Marka hore intaan bilaabin labada walaal ee tartamaya isaga mid kastaba istacriifinta insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cumar, kana socda muasasatu Alfaniin.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Axmed, kana socda Jaamicatu Shams Alculuum.
Soo dhawaada walaal, insha Allah tacaala waan soo bilaabanaa. Waxaan ku bilaabanaa qaybta sardinta qur-aanka sardinana. Lafdiga alqur'aan qur-aanka wuxuu ku soo arooray 68 mar. Imisaad awoodaysaa inta ka sheegtid 45 saka?
Lix.
Karfan faqat. Lix. Sideed.
Sideed mar un baa sheegi doonaa. Markaa sideed aad sheegaysaa iyo koobaad helay.
Waqti. Waqti.
Hadduu sheegi waayana Sheekh Cabdiraxmaan baa helay. Waqti walba tahay.
وما كان هذا القرآن.
كلهم. إن هذا القرآن وما كان هذا القرآن علم القرآن علم القرآن. علم القرآن. وننزل من القرآن.
إن هذا القرآن يهدي. إنا نحن نزلنا عليك القرآن.
انتهت. يعني كواس عمل كلها. آية كتاب القرآن المبين، آيات القرآن كتاب المبين. وحجة الشعب كل حيث صلاح. سورة الانشقاق، سورة الشعراء، سورة التين، وكذلك سورة العصر.
للذين آمنوا وعملوا الصالحات.
جواب صحيح إن شاء الله. لبا dhibcood Cabdiraxmaan الآن واحد. Waxaan sheegaynaa tashaabuh lafdu jalaala. Waxaa jirta hal aayad oo uu ku soo arooray isagoo saddex xaalad ku jiro, yani xaalad isagoo fadhiisan, isagoo kasirsan iyo isagoo oo lumisan.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن.
إذا جاءتهم آية قالوا
لن نؤمن حتى.
Waan tagay hay.
إذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله.
عند الله ما شاء الله. جواب صحابي. آيadaas lafdu jalaala ku soo arooray saddex xaaladood: allaha iyadoo ah, allahi iyadoo ah, iyo allahu iyadoo ah. Saddex jeer ku soo arooray. Waayahay, waxaad sheegaysaa oo 10 sikin ku sheegaysaa. Waxaa jira aayad suura mar wax ka badan ku soo noqda aayad Qur'aan. Tusaale ahaan ima suuratu Arraxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, waxay kusoo noqotaa
ويل يومئذ للمكذبين.
waxay kusoo noqotaa mar wax ka badan kusoo noqota soo ma? Marka waxaan doonayaa aayaad kusoo noqota suwara imisa ka sheegi karta. Marka Arraxmaan marka taaganahay, fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, way kusoo noqota soo ma? Marka waxaan u baahanahay imisa ku sheegi kartaa 10 sikin aayaad kusoo noqota suwarka. Imisa sheegi kartaa?
Afar.
Afar.
Afarta.
Ha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haye.
ويل يومئذ للمكذبين.
Haye.
وأذنت لربها وحقت ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Haye. ما شاء الله تبارك الرحمن. إجابة صحيحة. حسنها ولقد يسرنا وصلت القرآن. وهي صدح العون إن شاء الله الرحمن إلى الجميع. آمين. طيب، waxaan baranaa su'aashii shanaad baan baranaa. الصيام iyo wixii ka jiro, yani siyaam Qur-aanka wuxuu ku yidhi 13 jeer, isagoo ah ama an tasuumu saasoo kale ah, ama siyaaman ah, ama sawm ah, ama an tasuumu ah, 13 jeer buu Qur-aanka ku yidhi. Imisaad awoodaa inaad kaga sheegtin khilaal 15 daqiiqa, 15 daqiiqa?
15
15 second.
Saddex.
13 jeer Qur-aanka
Afar.
Saddex.
afartan shan daqiiqa. Waxaan diidaya chance inaan waqti ugu kala afarta sheegtaa.
Afartan sheego. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام وأن تصوموا خير لكم فمن شهد منكم الشهر فليصمه أحل لكم ليلة الصيام.
كتب عليكم الصيام، صح صح صح. ما شاء الله. Saddex dhibcood Sheekh Cabdiraxmaan iyo laba dhibcood Aamiin. Iyo waa isna waxaan sheegaynaa tashaabuha suuradaha ka dhexeeya. Waa tashaabuh, waa saddex kelmadooda hore Saddex kelmadood sheegay. Suuratu Anfaal, Suuratu Tawba, oo keliya ayaa suuratu Tawba ka soo qaatay. Suuratu Tawba, Suuratu Alaxzaab, Suuratu Almumtaxana, Suuratu Talaaq, Suuratu Taxriim.
يا أيها النبي جاهد الكفار.
أي.
الذين آمنوا وهاجروا.
تشابه وصدح الكلمة.
سورة يقعدوا.
سؤال المسيح يا أيها النبي يعني جاي الكفار وكما أنت صعوبة يا أيها النبي وصارت أنفال وصارت يا أيها النبي حسبك الله أحزاب وصارت امتحان وصارت طلاق وصارت تحرير وصارت وين ودين ترتب الصلاة وعلى البرة شيخ عبد الرحمن وصلح العوضة يا شيخ آمين وإسلام صلح العوضة. Waxaad sheegaysaa mikrofoonka waa marka su-aasha soo baxda qaadanaysaa. Waxaad sheegaysaa hal mawduuc ama hal meel baa jirta oo riwaayatu Xafsin can Caasim uu Qur'aanka Kariimka uu aqriyo maanta ka sheegay.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها.
إجابة صحيحة ما شاء الله. أيها ليس بالمؤثرة. وقال اركبوا في بسم الله مجريها، يعني هو halkaa meel buu akhriyay ما شاء الله. Waayahay, weli waynu sii soconnaa. Afar dhibcood Sheekh Aamin iyo وإن هم إلا يخرصون.
وإن تطع أكثر من في الأرض.
وإن تطع أكثر من في الأرض. إجابة صحيحة ما شاء الله. Waxaan marnaa shan dhibcood Aamiin iyo saddex dhibcood Cabdiraxmaan. Waayahay. وهو الذي إليه تحشرون.
وأن أقيموا الصلاة.
وأن أقيموا الصلاة. ما شاء الله. أيمين lix dhibcood Cabdiraxmaan.
Saddex.
Saddex dhibcood. Waayahay, su-aashan waa kii hasheego. Waxaan doonayaa Suurat Alancaam beytka saddexaad inta ayuu ka kooban yahay. Qul ayu shay akbar shaarkiina sheego.
Sideed aayadood. Sagaal aayadood. Sagaal.
Waayahay, Cabdiraxmaan su-aasha waa Amiin. Waa toddoba dhibcood Aamiin iyo saddex dhibcood Sheekh Cabdiraxmaan. Waayahay. Jannaatun oo tanwiin leh, oo tanwiintaasna damiteen ay yihiin, warad fi Qur'aan Kariim sabca maraat. Waxay ku soo aroortay Qur-aanka 7 mar. Toddobadaa mar baa la doonayaa.
Dadka sheegi kartaa.
Ama toddoba mar sheegay inta sheegi kartaa 45 sikir oo waa inta. Jannaatun oo tanwiin leh, tanwiintaasina doonateen ay tahay.
أي شيء kartaa waa xisaabtada badan
Afar ma sheeg.
Afar.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
جنات تجري ما شاء الله.
جنات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
هذه سورة ساعتها
لقمان.
Taasi waa dama keliya.
لا لا، جنات العين تريد
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. حديد.
ليش غالبا صحيح صح.
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. تغابن.
وعلاوة شيخ أمين الأول يا أخي العرب عبد الرحمن. طيب ومن كمان معه طلبات ما دوننا جمع الإسلام. Waxaan haynaa saddex jeer oo horaan u sheegay jannaatu tajri oo suuratu Xadiid ah iyo liladiina taqu cinda rabbihim oo ah suuratu bilowga suuratu maxaaye Aali Cimraan, toddoba lix baa shan baa.
أسرع.
Jannaatu tajri وبيشوف لكن الذين اتقوا ربهم وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وسورة الرعد كذلك سورة هود جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. على موضوع صراحة لو على هو سورة المائدة جنات تجري من تحتها الأنهار آية بل آخر سؤال وسؤال شيء مثل إذا ما مشكلة وسؤال. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. ليش كده؟
أحل لكم صيد البحر.
وإذا قيل لهم تعالوا
يوم يجمع الله الرسل.
قال عيسى ابن مريم
الحمد لله الذي
ولو جعلناه ملكا
قل أي شيء
بل بدا لهم
إنما يستجيب الذين
فقطع دابرهم
كذلك فتنا بعضهم
وهو الذي يتوفاكم.
ما على الذين
وإذ قال إبراهيم
آمنوا ولم يلبسوا
ما قدر الله
إن الله فالق الحب والنوى
ذلكم الله
لو أننا نزلنا
وما لكم ألا تأكلوا
فمن يريد الله أن يهديه
ولكل درجات
وقالوا هذه أنعام
ثمانية أزواج
فإن كذبوك فقل ربكم
ولا تقربوا مال اليتيم.
هل ينظرون.
ألف لام ميم صاد 10 خطأ. Barnaamijka waxaa sidoo leeyahay guuleystaha sanadka ee barnaamijka Almaahir Qur'aan waa Sheekh Aamiin Oday oo min tulaabi markas Ibn Kathiir liqaayat السنة iyo jaamaca Shams Ulum ka socda ayaa sanadka ku guuleystay barnaamijkeedii. Aynu hambalyanaa. Sidoo kale walaalka Sheekh Cabdiraxmaan ma yaraysan, labada nini waa soo dadaaleen, waxay soo gaareen nihaayadii baliya waa wahdan waynu hambalyanaa labada. Mubaarak caleyk Sheekh Aamiin, maa sha Allah, mubaarak caleyk.
Wana wada guulaysan.